Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku qaabilay gelinkii dambe ee galabta hoygiisa magaalada Hargeysa siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo xisbiga Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku khilaafsanaayeen wareejintiisa guddoomiyada Kulmiye. Siyaasi Xaashi ayaa marar dhowra sheegay in xaq loogu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareejinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isagu arkayay siyaasiga xaqa ule in lagu wareejiyo, taas oo sababtay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi laga saaro xisbiga Kulmiye. Balse ergooyin muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdhexaadin ka dhex waday madaxweynaha Somaliland iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku guulaystay ugu dambeyn in laisu geeyo islamarkaasna ay kulmaan madaxweyne Biixi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulan ka dhacay hoyga madaxweynaha Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiinta Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha guddida komishanka tamarta ah ee qaranka Somaliland iyo xubno kale, ayaa waxa ay Maxamuud Xaashi iyo madaxweynuhu iskaga laabxaadheen waxyaabihii muddooyinka ugu dambeeyey khilaafkooda sababay. Balse ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, mana jiro sadaro qoran ama kelmado waafiya oo faahfaahinaya xogta dulucda kulanka madaxweyne Biixi iyo mudane Xaashi. Lama oga inay isla meel dhigeen in Xaashi dib loogu celiyo xerada xisbiga Kulmiye iyo in xisaabtu weli ay u socoto oo aanay meel cad saldhigin. Waxaase la sheegay in hoosta ay ka xariiqdeen in la soo celiyo kalgacalkii siyaasadeed ee u dhexeeyay labadan siyaasi ee muddada dheer ologa ku ahaa xayndaabka xisbiga Kulmiye. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la hadal hayay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay hanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu qabay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, taas oo kaliftay kulanka maanta, balse ma jiro war rasmiya oo arrintaasi xaqiijinaya. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa afartii sane ee ugu dambeeyey ku kala aragti doonaa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gacan weyn ka geystay muddadii xisbiga Kulmiye dibadda ka joogay dhisidda shirguddoonka golaha wakiilada, isagoo arrintaasi libin ballaadhan ku sheegtay, islamarkaasina xildhibaano ballaadhan oo la ogolaga ku biiriyey dhanka isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID.